Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Filsan Funny Show oo toddobaadkiiba caawa oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable. Barnaamijkeena ayaa idinkaga imaanaya caawa stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa habeenimo Sabti ay sii baxayso, Axadna soo galayso, 10-ka bisha Novembar 2018. Caawa barnaamijka waxaa igu martay oo igala qeybgeli doona xidiga da-da yar ee reer Muqdisho ee Roosi Cadde oo barnaamijka igala qeybgalaya. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamiradan kaga mahadnaqaya Yuusuf Cubeyd. Meel walbo aad joogtaana barnaamijkeena Muqdisho Cable ayaa toos kaga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Sidoo kale waxa aad barnaamijkeena si toosa xiligan aad kaga daawanaysaan barteena Facebooka ee page-ka Muqdisho Cable. Waxaan rabaa caawa fanaanka martida ku ah ee barnaamijka igala qeybgalaya inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo. Roosi, habeen wanaagsan, horta kusoo dhawo barnaamijka.
Habeen lamid ah, Falastiin.
Waayahay, caawa heeso kala duwan oo heesahaaga aad qaaday ah oo ayay dadku ka bogan doonaan, laakiin ka hor magacaaga Rosi ayaa nagu sheegay dadka. Horta magacaaga saddexaan dad bulshada isbarto.
Magacayga saddexaan waa Maxamed Cabdi. Naaneysta ii baxdan waxaa waa Roso.
Roso, waayahay, sidee kuugu baxda? Dadka qaar waxaa laga yaabaa in isweydiinayaan Rosi macnahooda aysan fahminba.
Sax.
Haye.
Roso waxay ugu baxday kubadda cagta.
Mindhaa waa Roso badneed?
Maya.
Haye.
Ma Roso badneed.
Waan garta.
Iska caadi adiga, waa ii baxda le.
Waa xanaaq badneed miyaa markasta Roso lagu siin jiray?
Saasna ma u xanaaq badneed.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay barnaamij TV aa ka qayb galaysaa mise hore uga soo qayb gashay?
Ama TV aa ka qayb galo oo jira.
Way jirtaa.
Saddexaad labaad inuu yahay umaleyna.
Waayahay, su-aalaha way noo dambeyn doonaan. Horta heesahan ku furan doonaa barnaamijkeena caawa. Waxaa jirta hees la yiraahdo Maanta waad qaaday. Heeskan Maanta goormaa qaaday, maxayse ku fadhisaa oo qiso ah?
Wallaahi heestan waxaa qaaday aday bishaan waaye, 3 maalin YouTube-ka ama ku jirta. Waa cusub tahay, hees cusub waaye.
Way cusub tahay, mar dhawaa qaaday. Waayahay, ma jacayl baa, ma daadis baa, ma calaacal baa, maxay tahay?
Heesta waa iska ammaan, heesaha ammaanta u badanee dumarkan amaana.
Jacayl waaye. Waayahay, heeskan Maanta miraheedii laxankeeda?
Waxaa iska leh Asad Ismaaciil. Meeshaan Ag salaama Ustaad Asad.
Dheere. Waa salaameynaa sidoo kale.
Muusiga waxaa iska leh nooleyaha fanka Yuusuf Subxaanya.
Subxaanyo.
Codkiina waa aniga.
Codkuna waa adiga, waa hees layskugu tagay. Waayahay, heeskan maantaan ku furanaynaa daawadayaal, ee dib ayaan isugu soo laaban doonaa furitaankeena caawa barnaamijka iyo heeska Maanta iyo Alfanaan Rosi.
Waxaan maalma dooriyo muddameehanaawaba, waxaan maalma dooriyo muddameehanaawaba, milkiyo maantaan hantiyey, milkiyo maantaan hantiyey. Waxaan maalma dooriyo muddameehanaawaba, waxaan maalma dooriyo muddameehanaawaba, milkiyo maantaan hantiyey, milkiyo maantaan hantiyey. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiya mowlaha meewaad qurux badan. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiya mowlaha meewaad qurux badan.
Dhalan, may dhalan, may dhalan, alla may dhalan, may dhalan, may dhalan. Kuwa matalo, matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo. Midii hergelisa, ah hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo. May dhalan, may dhalan, way dhalan, alla may dhalan, may dhalan, way dhalan. Kuwa matalo, matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo. Midii hergelisa, ah hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo. Ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, la wadaagay murtiyo noqol mudan xusuusa mudan. Ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, ana mudan haweeniyo midu qalanta caashaqa, la wadaagay murtiyo noqol mudan xusuusa mudan. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiyo mowlaho midawaad qurux badan. Allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, allaylehe maskaxiyo miisaan socodiyo, yartusiiyo mowlaho midawaad qurux badan. May dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan. Kuwa matalo, matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo. Midii hergelisa, ah hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo. May dhalan, may dhalan, way dhalan, may dhalan, may dhalan, way dhalan. Kuwa matalo, matalo inantee muxubadan u qabo, u qabo, muxubadan u qabo. Midii hergelisa, ah hergelisa, midii hergelisa ka yeelalo.
Waa hagaag, heeskii daafurka barnaamijka ee caawa iyo Alfanaan Rosi oo barnaamijka caawa marti ku ah, intaasaynu kaga soo laabano. Heese kaloo macaan baa jira, dib baan ugu laaban doonaa, laakiin goormaad kusoo biirtay fanka, Rosi?
Fanka waxaa kusoo biiray 2015-ka.
2015-kii.
Sababo jira awgeed ani shaqsiyan ah aad dib ugu dhigtay.
Haye, laakiin 2018-ka dib usoo laba kaclaysa waya, laakiin maxaa kugu dhaliyaa la oran karaa inaad fanaan noqoto?
18-ka hadda haddana kusoo laabtay. Wallaahi fankaa iska jeclaa.
Waan gartay, jacayla fanka u qabta oo soo gashay. Waayahay, ma jiraan familka cid haysta maqaab heybad ah baa ku heshay mise waa wax adiga kugu gooniya?
Wallaahi horta familkeyga qof hadda heesahay ma arkin. Aniga bisa fanaanka noqday.
Kaligaa fanaan noqday, marka wax adiga ku gaara waayahay. Laakiin waxaa jirta muuqaalo kala duwan oo heesaha aad soo saartay, ha ahaato heesa hore soo cusboonaysiiso, ha ahaato kuwa cusub oo adigu aad leedahay. Intaba badi dadku waxay yidhaahdaan muuqaaladaada waxaa ku jira muuqaalo gabdho ay kula jilayaan. Dadka qaar baa isweydiinaya gabar la-aan ma heesi kara miyaa oo yiraahda. Ka waran taas, maxaa ka leedahay?
Gabadha ayada ilama heeseysa, sax.
Waan gartay, laakiin Hees walba waa qaadaysid gabdhaa kula jira.
Kaligeed.
Maxay ku dhacday weli hees kaligaaya horta lama arag?
Waa jirtaa hees keligeyga.
Hay, waan gartay.
Laakiin badi waxay u badan yihiin inay gabar ila jisho.
Waan gartay. Meelaha adaa iska jeceltaa?
Maya, heesta markuu abwaanka sameeyo, macnaha qaabkay ka sheekeynayso, qaabkaasoo iiga sheekeeya saan heesaha aa qaadayan, maadaama ay u badan yihiin dumarka in lagu ammaano, saas darteeda dumarka.
Sidaas darteeday kula jilaan. Waayahay, markaad fanka soo gashay ma jiraan wax caqabada oo kaa hor yimid oo fanka kaa joojiyay?
Maya, wallahi ilaa hadda ma arkin. Familiga waa igu dhegay, laakiin Waxaa waaye.
Waan gartay. Laakiin waad ka socotay. Waayahay, markii la yiraahdo intaadan fanki soo gelin oo ka hor, waxaa jira fanaaniin fara badan oo fanaaniintii hore oo kale ah. Fanaaniintii dambe way jiraan sidoo kale dhexe. Yaa ku ahaa adiga qof role model oo tusaale ahaan qofka xirfad walba uu leeyahay ama uu galayo waxaa jira qof tusaale u ah? Yaad kaga day fanka dartii tusaale ahaan aa u dhageysan jirto kale, ku jeclaysiiyo kale?
Way jiraan fanaaniin badan, ha ahaadaan kuwii hore, ha ahaadaan kuwa hadda.
Waan gartay.
Laba ninaa ku dayda aniga. Ninka koowaad waa Maxamed Xasan Lafoole.
Waan gartay.
Aad aa heesihiisa u jeclaaya.
Aada iyo aad.
Iyo Asad Ismaaciil, ustaadkeyga Asad Dheere.
Asad Dheere. Aada iyo aadaan u salaameynaa Asad Dheere iyo sidoo kale Lafoolaba.
Salaamaya.
Marka dadkaasa adiga la oran karaa fanka way kugu soo jiideenba. Waayahay, wixii su-aalaada waa isku soo laaban doonaa. Heesahan marka la jaleecayna, waxaa jirta hees dadku ay aada u jecel yihiin weliba aada soo cusbooneysiisay oo la yiraahdo Alamdheh. Heeskan maxaa kugu dhaliyay inaad soo cusbooneysiisid? Ma horaantii baa jeclayd?
Wallaahi heesaha, heesihii hore in lasoo cusbooneysiiyo, la xasuusto, way fiican tahay.
Waan gartay.
Marka sidaas darteeda heeso badan oo keeda waa jiraan. Marka waxaa ka cabsaday in copy lii dhaho.
Oo Master Copy lagu bixiyo.
Heeso badan way jiraan hadda oo kuwii hore aa soo wado, insha Allah.
Waan gartay. Malaa waa soo wadaa heesihii hore ah. Heestan dadka maxaa kaaga soo laabtay ku yiraahdeen horta badi? Maxaa ka heshay fariimo dadka? Heestii waa ka baxsatay in lagu yiraahdo, niyo heesti sidii hore ku fiicneed waa ku ciyaartay in lagu yiraahdo. Bulshada badi maxaa fariimo ka heshay?
Wallahi bulshada markaa soo dhex gashid, waxa markaa xoogaa famous soo noqotid, waxyaabo badanaa la kulmay.
Waan gartay.
Kuwo ku caayo, kuwo ku ammaano. Kuwa nacaayo beriyana ammaanaya.
Waan gartay.
Waa jecelnahay ayagana.
Sidaasaad leedahay. Waayahay, heeskan malaha isagu dhowaan maanu ahayn, hore usoo cusbooneysiisay. Goorma qaaday?
Waa isla hadda le, sanadkan le.
18-ka dhexdeeda. Waayahay, erayada yaale lama dhahayo, waa lasoo cusbooneysiiyey.
Waa may, abwaan ninka hore u qaada waxaa la lahaa Cali Jareere, abwaanka
Fanaankii markii ugu horeysa qaaday, waayahay.
Waxaa ka daba qaaday Alkhaliije. Fanaaniin dhowraa ka daba qaadeen, way jiraan.
Aada iyo aad.
Xataa Kaltuun Bacadaa qaaday oo si kale u qaaday. Waa laiskugu tagay oo lagu boobtay.
Ana dhinacaygan kasoo qaadaad leedahay.
Ha, ana dhinacaygaa ka darsaday.
Aada iyo aad. Waxay kamid tahay heesahan anigu jeclahay, heesaha qaada marka la yiraahdo. Caawa fanaankii oo toos noogu heesaya, aniga iyo dadka kale heeskan jecel ayaa halkan nasiib u yeelanay. Heeskan Alam Dhahan ka dalbanaya dhanka farsamada oo Rosi oo barnaamijka noogu marti ah caawa uu inoo qaadi doono. Laakiin heeska ka hor in yar ma noogu luuqeyn kartaa? Si codkaaga hoosee ka ama ya.
Ha, Afrika iyo Aasiyaan marayo, adoo kale aadmi kuma arag. Afrika iyo Aasiyaan marayo, adoo kale aadmi kuma arag. Alam dhe, alam gariir dhe, goodiro rigdhe balow.
Halkaas goodirow rigdhe miya?
Booliyo rigdhe ee dadka qaar u maleeyaan waa lagu siran yahay meeshaas.
Dadbaa waxay iska dhahaan muslimka dhexdiisa boodbood, dadka ku wareersan yihiin.
Aada iyo aad.
Marka bustaan.
waa sida Bustaanka dhexdiisa waaya. Heeskan Alamdhe ayaan ka dalbanayaa dhanka farsamada. Barnaamijkeena qaybihiisa hore ayaad weli la socotaan. Habeen wanaagsan, caways wanaagsan, nagula caweeya caawa. Barnaamij qurux badan ayaan idin leenahay daawadayaal. Dhanka farsamada.
Bustaanka dhexdiisa boodboodooy marun baan banaanka kaa heli. Bustaanka dhexdiisa boodboodooy marun baan banaanka kaa heli. Alamdhe alam gariirdhe goodiro rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladane la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada. Nin daar ku jira daruur ma arke ileen xalay roobkii baadaay. Nin daar ku jira daruur ma arke ileen xalay roobkii baadaay. Alamdhe alam gariirdhe goodiro rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladane la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada. Afrika iyo Aasiyaan marayo adoo kale aadmi kuma arag. Afrika iyo Aasiyaan marayo adoo kale aadmi kuma arag. Alamdhe alam gariirdhe goodiro rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladane la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada lahuna la'aanta miyalada.
Waa hagaago, dib noo soo celi. Heeskii baana qaaday aniga iyo intii stuudiyaha joogtay. Malaha may sii socotaan islahaynba heeska la dheereeya caawa. Waayahay, mararka qaar fanaaniintu Waxay tagaan goobaha xafladaha, aroosyada, bulshada u heesaan oo ay fanaanka u yihiin. Markaa masrax taagan tahay ee bulshada u heesayso, maxaa dareentaa?
Wallaahi bulshada ayagaa fanaan loo yahay, ayagaa wax walba kaa dhigi karaan. Waa jiraan dad badan oo mar walba markaa heeseeno maslax soo buux dhaafiyo.
Aad iyo aad.
Marka mala yaabeeno, waa bulshadeena.
Waan gartay, laakiin adiga mar waxaa jeclayd, waxaa jirta aad jeclayd inaad fanaan noqoto oo aa heesto. Waa heestay, bulshadii baa ku taqaana, bulshadaad u heestaa oo tusaale ahaan goobaha la isugu yimaado waa lagu wacanayaa, bulshada u heesaysaa. Maxay kaaga dhigan tahay markaa halkaas taagantoo kale bulshada u heesaysta adi ahaan?
Bulshada marka u heesaa, farxadda una la qaybsadaa bulshada.
Halkaa rabtay waa gaartay istiraahdaa, maadaama bulshada fanaanka u ahayd aa u heesayso. Waayahay, weli hees lamaana ma qaada?
Maya, laakiin insha Allah way soo socotaa.
Waa soo wadaa goordhow. Laakiin tusaale ahaan haddii lagu yiraahdo erayaa lagu hayaa, qof gabaraa dooro lagu yiri inaad la qaado, yaa jeclaan lahayd hees lamaana fanaaniinta markii la yiraahdo fanaanad?
Oo gabdhaha hadda jirsa?
Yaa la heesi lahayd oo u dooran lahayd?
Way jiraan fanaaniin badan. Waxaan dooran lahaa dhanka iyo Hargeyso, gabdhaha Hargeysa heesooda aniga ku heestaa.
Waan gartay, fanaanadee soo qaban lahayd? Hargeysa fanaaniin badana ku nool oo gabdhaha.
Waxaa si qaas u taageeraa aniga Qadar Saliimo.
Qadra Silimo, waa malaha iyadaa la qaadi lahayd ba. Waan gartay, laakiin weli hees ku qusaysa ma qaaday?
Bas aniga nolosheeda may.
Oo tusaale lagu sameeyey?
Maya.
Haye, maadaan jeclayn mise weliyaadan la kulmin?
Maya, qofka markuu hees asiga qoseyso qaadayo waa inuu qiso hore ugu soo dhacday abwaanka uu sheekeeyaa ama mid asiga hadda heesato.
Waan gartay.
Intaba ima heysata aniga hadda.
Weli maysan dhicin. Waayahay, heesaha jacayl ay u badan yihiin.
Aad u weyn.
Waayahay, maxaa dhanka jacaylka u badiyay? Ma adigii jacaylka isku wanaagsan, ma nasiibkaagay noqotay? Fanaaniin waxaa jira daadis qaada, calaacal qaada, laakiin haddii jacayl caadi u badan tahay.
Aniga heesaa jacaylka caadiga u badanahay, maadaama la foola aad taageero.
Waan gartay.
Heesahoo qaada dhan waxaa waye heeso ku danqinayo.
Halkaasaad u badatay. Waan gartay. Waayahay, fanka markaas soo galaysay cid si gooni kugu soo gacan qabatay oo ma jirtaa kugu dhiirigelisay inaad fanaan noqoto?
Way jiraan, maasha Allah, dad badan, asxaabteyda ha ahaadaan, walaaleyga ha ahaadaan, hadda ila jooga stuudiyaha. Waa fara badan yihiin, maasha Allah, asxaab fiican aan leeyahay.
Asxaab badanaa fanka kugu dhiirigelisay. Waayahay, heesahan dib ugu laabanaynaa. Heeska la yiraahda Sihaam. Sihaamta loo heesaayo waa tuma horta?
Dumaashi waaye.
Dumaashi.
Walaalkeyga xaaskiisa.
Waayahay, dumaashi markaa tiri iyadii baan u qaaday inaa leedahan u maleeyay.
Maya, dumaashi waaye.
Dumaashida. Waayahay, heeskan Dumaashi ma cusub tahay?
Waa cusubtahay.
Dhawaana soo qaada?
Bishaan bishii ka horeysay soo baxday.
Waayahay, madaa la jeclaystay mise waa lagaa dalbaday?
Wallahi anaa la jeclaa, surprise waaye.
Surprise uga dhigtay. Yaa ku heli kara wada surprise uga dhigtay qof hees intaa usoo qaaday? Ereyadii laxankeeda yaala?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdikariin Jiir, ereyada iyo laxankaba.
Isagaa leh.
Muusigana waxaa iskale Daweeye Xamaad Alcasal.
Maxamed Alcasal. Waayahay, heeska Sihaam baa markaan daawadayaasha oo ciyaareynaa. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeenana daawadayaal waa isla maraynaa. Stuudiyana dhexe magaalada Muqdisho ayuu caawa idinkaga imaanayaa barnaamijka Filsan Funny Show. Anigoo Filsan Cabdiraxmaan Xaaji ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaa ku martiya Roosi Cadde. Waaya Rooso. Waayahay, heeska Sihaam la yiraahdaan markaan daawadayaasha oo ciyaareynaa oo habeen wanaagsan nagula caweeyaynu leenahay.
Siham waa dhab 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 weeyaan ha dhammayse. Ilku dhugatahe kama dharagto, Siham waa dhab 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 weeyaan ha dhammayse. Dhema weeyo lagu dhaanto, qurux dheero loo dhameeyaye, loo dhameeyaye. Dhema weeyo lagu dhaanto, qurux dheero loo dhameeyaye, loo dhameeyaye. Abid may dhalan ha gabar lala dhigo, ala dhulka may socon, dhayamay qabaan. Siham, Siham, Siham dhowr sano kale. Abid may dhalan ha gabar lala dhigo, ala dhulka may socon, dhayamay qabaan. Siham, Siham, Siham dhowr sano kale. Edeb dhaxal gala gala ida dhowrsan, midi loo dhameeye adumar dhaafta. Edeb dhaxal gala gala ida dhowrsan, midi loo dhameeye adumar dhaafta. Hooyadii dhasha ma dhurato, duco mudate, duco mudate, duco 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 mudate. Hooyadii dhasha ma dhurato, duco mudate, duco mudate, duco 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 mudate. Abid may dhalan ha gabar lala dhigo, ala dhulka may socon, dhayamay qabaan. Siham, Siham, Siham dhowr sano kale. Abid may dhalan ha gabar lala dhigo, ala dhulka may socon, dhayamay qabaan. Siham, Siham, Siham dhowr sano kale.
Waa hagaag, heeska Sihaamna intaas bal dib nooga soo celi. Heesahaaga heese badan oo qaadaa jira, heeskee ugu jeceshaha?
Wallaahi heesii qofka heesahoo qaada kalama jecel, laakiin hees waxaa jirto oo aniga markaa dhegeysanayo dareenkayga kiciso.
Waan gartay. Waa heeskee marka?
Hees barnaamijka ma ku jirto, laakiin waa hees ustaadkeyga meeshaana ka salaamaya oo igu isiiye.
Waan gartay. Marka midhaa waa hees adiga ku qosaysa. Waayahay, haddaayna waxaad tiri weli heesa qosaysa maanan qaadan.
Maya, macnaha heesta aniga ima qoseyso.
Haye.
Laakiin waxaa waaya hees dareen leh waaye.
Aad iyo aad, malaha waa jacayl.
Ah.
Waayahay, xiliyada tusaale ahaan firaaqada aa leedahay ma dhegeysataa heesahaaga, ma is dhegeysataa horta?
Heesahayga ma dhegeysto, heesaha qaaraamiga iyo heesaha waxaa dhegeystaa Maraykanka iyo Afrikaantan kale.
Mareykanka Waayahay, xirfad fanka ka baxsan ma leedahay?
Oo aniga ah?
Oo adiga tusaale ahaan qofku isagoo fanaan ah uu wax kale noqon karaa, hadday ahaato arday, hadday ahaato shaqo kale, wax xirfad fanka ka baxsan ma leedahay?
Arday waa ahaaye, laakiin markaa fanka soo galay
Halkaasay ku dhamaatay.
Fankii waa soo jeesta.
Waan gartay. Waayahay, caawa kuley barnaamijka goordhow waa soo gabagabaysan doonaa. Hees waxaa la jirta oon kusoo xiranayna la yiraahdo Dheeliga. Heeskan qiso sidee ku timid?
Heestan abwaankeyga Ustaad Asad.
Qisada dheer.
Aniga ila jeclaaday.
Isaga kula jeclaada, laakiin qisay ku fadhiso oo ay ku timid.
Qiso saas u dheer ma ku fadhida heesta.
Waan gartay.
Waa hees ustaadkeyga oo jeclaaday oo anigana ila jeclaaday.
Adiga kusoo baxaya lagu yiri qaad. Waayahay, caawa yaa jeclaan lahayd inaa halkan ka salaanto, hadday ahaato asxaabta, familka, fanaaniinta, gaarka, yaa salaamaysaa oo fursadana ku salaamaysaa?
Dhammaan waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bulshaweynta reer Muqdisho. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabteyda, walaalaheyga, aabaheyga iyo maamadeyda.
Aad iyo
Waxaa kaloo salaamayaa walaalaheyga Xasan Axmed Roose oo Muxdiin Qadar Maxamed, waa asxaabta waa badan yihiin, ma soo koobi karo. Qaaskana waa salaamayaa. Adigana waa ku salaamaya, farsamo yaqaanka barnaamijka.
Waayahay, qaaskana sidaas baa lagu salaamay.
Qaaska waxaa waaye salaamteeda laabta ku jirta.
Ma la xusa hadee anaguna wax ka salaanay ya. Waayahay, intaana soo gabagabaysan barnaamijka, fanaaniinta marka la yiraahdo, waxaa jira fanaaniin kooxa ku jira, fanaaniin si gooni iyaga saaxiib oo ayaa isku dhowdihiin fanaaniinta marka la yiraahdo?
Wallaahi Kuwa reer Muqdisho badanaa waa isku dhownahay.
Tusaale hadda Muqdisho joogno. Yaa si gaar saaxiib u tihiin oo iskugu dhowdihiin?
Fanaaniinta sida gaarka saaxiibka unahay waxaa kamid ah Araash, saaxiibkeyga waa salaamaya. Dayax. Waxaa kaloo salaamaya inta kale, Cumar Jaaja.
Fanaaniinta oo dhan. Waayahay, weli Muqdisho meel ka baxsan, tusaale show ma u aada dalka oo kale gudihiisa?
Maya, wiilasha ma aadin, laakiin insha Allah.
Yaa jeclaan, halkee jeclaan lahayd tusaale magaalooyinka Soomaalida showga ugu horeysa inaad ku qabato ama kaga qayb gasho daadaba?
Muqdisho, Muqdisho soomaa?
Ka baxsan.
Oo Muqdisho ka baxsan, wadamadan kale?
Maya, Soomaaliya.
Soomaali.
Magaalooyinka Soomaalida, haa, gobolada.
Gobolada. Okay, waxaa jeclaanayaa showgeyga ugu horeeyo hadduu Ilaah yiraahdo inaan ku qabto Baydhabo.
Baydhabo Janaa. Waayahay, reer Baydhabo isdiyaariyaan leenahay. Waayahay.
Meesha asxaab fara badan ii joogta.
Halkaasaad ka bilaabi lahayd. Waayahay, barnaamijka waa soo xiranaynaa, heeskan Dheeliga ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Malaha dhawaana qaadiyana way cusub tahay. 2018-ka fanka xooga saarto, heeso badanaa soo saarta. Waayahay, intaanan soo xirin, heeskay kugu adkayd erayadeeda inaa xifdisaysaa?
Wallaahi qofba Ilaahay fahmaduu siiye. Ilaa iyo hadda hees oo is dhahayo meel waa saari weysay, la laabo ustaad kala tag, ma arkin.
Kuma soo marin. Malaha horaa ka xifdisaa wixii lagu dhiibo. Waayahay, heeskan Dheeliga iyana waa jecel sama?
Jecel waa.
Waayahay, iyadan kusoo xiranaynaa barnaamijka oo daawadayaasha intaasaan caawa kaga tegayna. Maxaa kaga tegaysaa dhankaaga?
Wallaahi ummadda waxaan leeyahay meel walba ay joogaan isjeclaada, wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Qof walba soo jecel yahay
Ilaahay ha siiyo.
Siiyo. Adna saa jeceshahay.
Adiga xitaa sidaa jeceshahay. Asxaabtada studio ma salaamin miyaa dahay?
Waa salaamay Xasan walaalkeyga, Muxudiin adaatiyaa salaamay, farsamo yaqaankeena waa salaamaya isigana.
Aada iyo aad. Waayahay, Annaguna waa salaameynaa. Heeskan dheeligan kusoo gabagabeysanaynaa. Ka hor heeska intaanan ciyaarin, iyadoo qaleela wax ma naga maqashin kartaa?
Sida dhalaan yartii aanu dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaan inta dhiiga maro, si dhaba, si dhaba, si dhaba ugu dhiga. Adaa dhigan, adaa dhigan, adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaan ku dhawaaqaya.
Wow, intaa ku eke iyadoo dhammaystiran oo haddii muusikeeda leh waan markan ciyaareynaa, barnaamijkan waa soo xiranaynaa. Waa ku mahadnaqayaa Alfanaan Rosi ee ka qaybgalkaaga iyo ajiibitaankaaga barnaamijka caawa.
Thank you, waa mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan caawa halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Filsan Funny Show oo ka daawanaysan stuudiyaheena dhexe ee magaalada Muqdisho. Heeska dheeliga ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa. Xidiga da-da yar ee Muqdisho usoo baxay Rosi ayaa caawa barnaamijka ku marti ahaa. Waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Heeska ugu dambeysa barnaamijka toddobaad dambe iyo barnaamij xiiso badan intaynu dib ugu kulmi doonaa haddii eeba nafta nagu simo. Sidaas iyo nabadgelyo. Heeska caawa barnaamijka ugu dambe.
Sida dhalaan yartii aan u dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaan inta dhiiga maro, si dhaba, si dhaba, si dhaba ugu dhigaa. Sida dhalaan yartii aan u dhowre, yartii dhuuxiya lafaha iyo dhammaan inta dhiiga maro, si dhaba, si dhaba, si dhaba ugu dhigaa. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa ku dhawaaqaya. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa ku dhawaaqaya. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga, dheeliga, dheeliga u dida cashaqa. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga, dheeliga, dheeliga u dida cashaqa. Sida ubax yarta aanu dhehde, yartii inta dhabar la saare, dhabi hooye ku qaaday, si dhaba, si dhaba, si dhaba uga xishaay. Sida ubax yarta aanu dhehde, yartii inta dhabar la saare, dhabi hooye ku qaaday, si dhaba, si dhaba.
Si dhaba uga xishaa. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa ku dhawaaqaya. Adaa dhigan, adaa dhigan, walla adaa dhigan qalbigon ku dhaafin, oo dhigan qalbigon ku dhaafin, adan dhuni kaaga go'o intaa ku dhawaaqaya. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga, dheeliga, dheeliga u dida cashaqa. Adna dhemane dhina cayga noqo, adna dhemane dhina cayga noqo, dheeliga, dheeliga, dheeliga u dida cashaqa.